Suldaano wanaa daacadahe madii doorati.
Ku dooran maayo, ku dooran maayo. Suldaano anaa daacada, ma i dooratid. Daacad ma jiro. Raa naga daaya ciyaarta. Heestaan idinka nigu socotaa madaxda sharafta leh, niimo gafeeno. Soomaali Maxamedna waa loo tali karaa 100% ma ku dhahaya, laakiin dagaalka adoo ku jiro ah haddana dalkaaga in la dhisaa laysku dayaa, ma fahamti? Si dalalka kaleeta oo lamid noqotid. Laakiin weligay Allaha haddii aad dhoofitaan iyo inaad lacag xaabsata ku jirtid, ninba nin uu bedelo, wax faa'iidaa nooma keenayso. Weligeen saas ahaanayna 30 sano hadda saas leeyahay, sooma waa la ahaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waa. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaan nala joogtayna aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan nagu soo biiraysidna kusoo dhaweynayna. Dabcan gacmo furan iyo qalbi furan bu kusoo dhawaada. Minig minikiini waaye, gabadha gabadhiini waaye. Martiin maxaan igala baahan yahay? Dee caadi iska dhiga, subscribe-ka, like-ga, share-ta, wax walba uu ku dadaala, ma fahanta? Ana videoyaashina soo badiga waa igu ogtihiin aan ku dhaha, ma fahanta? Meesha igu khlala meeshaan inaa maalin walba soo taaganaa, maaragtay, xoole ii khala, ma fahmino. Soo asxaabta, waxaa idiin wadaa reaction. Reaction yaan ka wadaa waaye Ilka Case, boqorka raabka. Boqorka raabka asxaabtiisa wadaa ayaa waa asxaabtiisa ee Big Bro iyo wiil cusub oo wadaa. Wiilka cusubna magaciisa waxaa la dhahaa, wiilka magaciisa Suldaan Saafi. Suldaan Saafi waa saafi, wiil qalbi saafi waa, ma fahamtay, oo raabeynayo kaaliska arag. Big Brona waa kana, waa laga soo waalay, inkastoo laga soo waalay, bal wuxuu sheegaya inaan isla daawanaan rabnaa. Big Bro hadda kor waa soo qaada oo qosol ugu dilo, moogtahay? Funny waa ninkaas. Dhinaca funniga anigu waa u daaya, hees inuu isku soo darmaba aanbu dhinaca funniga lagu qoslayo, kaaliska arag, ma fahamtay? Laakiin heestii uu soo galay, heestaa horta waxaan la yaabay, qof walba waa cariirsanaa, youtuber waa cariirsanooya, komajaajiliista waa cariirsanooya, toohaniyo kale inta fadhis waa cariirsanay. Yacni heesta waaba loo nugul yahaba in la heeso, aaday u fududaa, ma fahamta? Sababtoo ee qof walbo suuqa soo gala waaye, nyaanyada iyo toonta waxaa waaye hees, ma fahamta? Marka hadda yaa war nigu daalin, waxaa rabaa reaction inaan ka bixiyo heesta. Waxaa la yidhaha Yaan Dooranaa. Waa ogtihiin in laysku heheysto kulley haddaa idaacad dhegaysatiin, ma ogi, aniga wax yaraan dhegeystaa, inkastoo zaid ahaynin, laakiin marmaraan dhegeystaa, sababtoo waddankaagi waa loo baahan yahay meelo uu marmarayo xaaladaha, maaragtay. Qarbudaad maa jirto mise jawi waa deganya, marmar waa ka warjiriyaa, inkastoo reer idaacad ahayn. Idaacadaha waxaan ka dhegeysanaya in laysku haysto doorashada. Doorashada ah xoogaa laysku haystaa. Aniga siyaasad ma gala, shaqadii maahan. Ninka calaf Ilaahay uga dhigo baahelayo, ninkaasna aniga waa taageersanay. Kulley wuxuu rabaa ha noqdo. Farmaajahan hadduu noo soo noqdo iyo haddii cid kale imaadaba, fashigud waa soo dhaweynayna anaga, ma fahamta? Ilaa wax ma bedeli karno anaga, maxaa bedeli karnaa? Waxba ma bedeli karno, indhaha leeka daawada, ma fahmino. Marka waxaa waa heestan marka ayaga ku saabsan tahay Yaan Dooranaa, yaan dooranaa, yacni waana waasheen, yaan dooranaa. Nin kasta anuu suud iisoo gasanaa, wow, hello, aniga waxaa ahay nin cilmi soo bartay, waxaan ahay nin oo sidaana idoorta waxaasaa nii qabanaya. Maalintuu yiraahab noogu dambeysa waraa beenta naga joojiye madaxdaya. Aan ma dhihinay, Ilkacsaa dhah yaan dooranaa, ilaa wareerkaasaa jiro. Aar hadal badaniyo bas haniyey. Okay, heestaan noo bilaabaya reactionka, soo dhawaada hee. Tag dhe abo, waa kana doorashadii aa laisku haystaa. Waxayba hees ku bilaabatay odayaal kuraas isku garaacayso. Dee waa ogtiin kursigana waxaa waaye mala waano lacagaa meesha taalna umaleynaa. Waxay uu tartamayaan oo kuraasta budka laiskula qaadanayo oo budka saan waa laisfeeraya abo. Odayaal waxaa arka xataa isfeeraya dakoor, ma fahamti? Odayaasha isfeerayay ku bilaabatay. Howsha ma fududo, noo sii badan.
Dadyowyaan dooranna, dalkeenna ku aaminna, danteena u dhiibanna, dulmiga aan dabagalne. Dadyowyaan dooranna, dalkeena ku aaminna, danteena u dhiibanna, dulmiga aan dabajarne.
Yow yaan dooranaa, dalkeena u dhiibanaa, dulmiga aan dabarjarnay? Yacni waa su-aal meesheeda taala, sababtoo yaan wax u dhiibanaa? Yaa annaga wax u dhiibanaynaa? Ma mas, ma libaax? Hee, yaan dooranaa? Kulli waxay noo soo gashteen shaati, nin walbana wuxuu iska dhigay nin mu'min ah. Ilaah baa og qoloobtoodan, Ilaah baa og, laakiin annaga ma oginin yaan dooranaa. Marka waan wareerna haddaan shacabnaa, inkastoo shacabka wax uma iska doortaan leh mehe.
Niyo dadkan doorashada lacagay ku bixiyaan la dhaha. Doorasho lacag lagu bixinaya waxay faa'iido leedahay? Ilaa Maraykanaaba lacag lagu bixiyaaba. Doorasho niyo faa'iido ee leedahay ma taajir ma tahay? Meeshadaas kalaa ku dhasaana u fadhiisanay. Ala soo qabta hebel, qoorta laga gooyo, xoosoo xaday, gacanta laga gooyo. Buug maba lagu kala feedaayo, saasaa lagugu talinaa. Marka Ilaahay gargaaro Soomaali haddaan nahay, inuu Ilaahay noo gargaaro maahe, jaakadaa la wada wataa, annaga ma fahmi karno. Ilaahay marka nin fiican laha nagu soo aadiyo.
Hadduu mid walbaba durbaa tunto, anaa dahab iyo xariir dhaho, anaa dadka hagi hadduu dhaho, anaa dalka hagi hadduu dhaho, cadowga dabar jari hadduu dhaho, markaan danteena u dhiibano, muxuu dal shisheey u dawarsadaa? Muxuu shacabkayga u dayacaa?
Barow, kaaliska arag, erayo macaana loo dhiibay, inkastoo xoogaa codka iga daa ciyaarta. Hees wadaniyo qaadmaya, ereyada macjug waa, laakiin kaaliska arag, rap ma lagu kasaa buu rap mataqaanida ma iga fadhiistido, laakiin maadaama hees oo qiiro laha qaadowsaa, codkaaga no problem, dhinac kale lagu buuxinaya, ma fahamti? Wuxuu leeyahay Big Bro, haddaad tiraahid anaa wax, yani anaa wax maamulayo, anaa dahab iyo anaa khatar, yani anaa fiican, haddaad tiraahid oo lagu doorto, kadibna shisheeye aad yani u doonatid, hoos tagtid, aad shisheeye dawarsatid, maxay tahay? Yani wadamo kale dawarsanaysaa. Marka abo waa lagu doortay, in lagu doortay wadankaa wax u qabaa lagu dhehmee iyo dalxiis laguma dhihin. Wiiw Maraykanka, wiiw Talyaaniga, wiiw Canada, wiiw Australia, intay u duuduule shacabka ku doortayba hal xaba uma qaban. Wax walba u ballan qaadayaan, laakiin waxba ma qabtaan madaxdeena. Adeer, waa nigula qarxiye, waxaas iska dhaafaan ku dhahay. Wax noo qabta shacabka masaakiinta, wax u qabta.
Imise dal shisheeye ku dulowday, imise darxumo loo dilay, imise dayacan darbiyada jiifta, midu doodanaan helin. Dadka yaa kala diray? Maxaa isu diray? Midda kana qaba midii lagu doola, midka dooxan yaa u damqan, diifta saaran yaa ka diri.
Imisaa dal shisheeye ku dulowday, imisaa dayacan oo derbiyada jiifo. Wallahi taasaa been ahayn. Meeca dadna walaa xisaaban, meeqa darxumo u dhimatay. Hooyo masaakiina baa waxay u dhimanaysaa ilmihii iyada caloosheeda ku jira in la kala badbaadi waayo. Qof dhaawac ayaa dhiigbax u dhimanayo. Yacni meeqa dayac u dhimatay oo yacni geeridan waa xaq, laakiin dayacaa loo dhintaa Soomaaliya inteeda badan, ma fahantay? Okay, imisaa dibadii ku dulowday? Meeqa dhalinyaradeena dibadda oo lagu dilay? Meeqa yacni gangsterada inta waaweyn kamid noqotay la dilay ayagoo yaryar oo weliba 18 sano, 19 sano, 20 sano jiro? Hooyo maxaa gablan laga dhigay oo wiilasheedii laga dilay? Laba wiil isla dhalato waxaa ogahay wadankan deganahay hal habeen la dilay oo hal habeen lagu quraacday, fahmaysaa? Marka waan ku dayacannahay dibadna, waan ku dayacannahay dalkina, waan ku dayacannahay. Xaggee aadnaa marka? Allah ayaa og. Wallahi Ilaah noo gargaaro. Soomaali haddaan nahay meel walba waa ku dayacannahay, waan ku dhibaataysannahay. Qof walba oo Soomaaliya qof xuquuqdiisa helay ma lahan ama qof u doodi kara. Haddaad doodana ma beelaysid, maxaa ka faa'iiday? Qofkii damqan, qofki u booga dhay lahay aawo? Ma la helayo. Soomaaliya waxaa waaye ama Soomaali markaan dhahno, boogta ayagaaba saan kugu rugrugaayo, ma fahanti? Mindiyaa lagu gelinaa, saasaa lagugu rugrugaa. Horaa waxaa loo dhahay kan midida ku geliyey iyo kan kugu rugrugay, kan kugu rugrugaa daran. Dabcan marka heerkaasaa marownaa in laisku rugrugo midida, ma fahanti? Qof u maqanna male, Ilaahay aan u maqan Soomaaliya.
Daalay anigu, daalay, daalay dadkaygo, daalay, daalay danaysta ku daalay, ku daalay damiir laawaqa.
Marka heestan waa hees qiiro leh run ahaantii. Wixii runa oo jiro oo hadda aan arki karno bayna ka hadlaysaa. Dabcan anagu daalnaya, daneystana ku daalnaya, maxaa noo dana macnaha, ma fahanti? Sababtoo qof walbo kursiga soo fadhiisto amba qof walba oo yacni la doorto wuxuu sameynayaa inuu lacag ka save garaysto, noloshiisana high class ka dhigto, reerkiisii dibadaha geysto, ee ganacsi fiican uu ka abuurto bes darakar. Soomaali hadday la-to, hadday dhimato, waxba kama gelin, sababtoo dadkiisii oo nood qabaan. Run ahaantiina qofka markuu madax noqdo waa la weydiinayaa, aakhiro waa la weydiinayaa. Iyo nin madax noqday ama amiir noqday oo dadka u cadaalad falin, si daacadana ugu adeegin, yacni waa dadka aakhiro lagu cadaabi doono. Dabcan marka reerkaaga bis mas-uul kama tihid, waxaa mas-uul ka tahay Soomaali Maxamed. Haddii kaleeto haddaa awooddaas lahayn oo dadkan dhan mas-uul aadan ka noqon karin, ka seex meesha.
Ugu yaraan Soomaali Maxamed oo dhan waxaa laga yaabaa inaadan waxba u qaban karin, laakiin yani hay-adaha waa inay dadka masaakiinta u badnaadaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu 5 maalin, 8 maalin agtaada ku gaajaysan yahay, adigana aa saldaato iyo hilib iyo adduun aa cunaysid. Macquul miya marka aa wadamo mar iskaga dalxiisaysid? Ma ahan. Xaqaasaan nahay. Soomaaliya waxay ka degi laada waxyaabahaasa kamid a, sababtoo xaqaan nahayo intuu ilin ka socto qof masaakiinan anaga ma guuleysanayno, ma fahamti?
Suldaano wanaa daacadahe, madii dowladdi.
Ku dooran maayo, ku dooran maayo. Suldaano anaa daacaday, ma i dooratid. Hee tali saasay dhahaan, soo maaha? Hebelow, ma i dooratid, aniga waa daacaday. Qof daacad ma jiro. Raa naga daaya ciyaarta. Heestaan idinka nigu socotaa madaxda sharafta leh, niimo gafeeno. Soomaali Maxamedna waa loo tali karaa 100% ma ku dhahaya, laakiin 50% dadka dhibaateysan iyo dadkaas oo waxbarashada u baahan iyo ilmo darbiijifa jiro, yacni meelahaasaa layska soo kabaa. Yacni dagaalka adoo ku jiro ah haddana dalkaaga in la dhisaa laysku dayaa, fahamta? Si dalalka kaleeta aa ula mid noqotid. Laakiin weligay allaha haddii aad dhoofitaan iyo inaad lacag xabsata ku jirtid, ninba nin uu bedelo, wax faa'iidaa nooma keenayso. Weligeen saas ahaanayna 30 sano hadda saas leeyahay, sooma? Waa la ahaan doonaa, waa la ahaan doonaa, laakiin Ilaahay xaggiisa way ka fududahay, aaday uga fududahay. Laakiin indha arkaayo ma fududo, laakiin Ilaahay wuu fududay karayaa dabcan. Waana jeclahay dabcan in Ilaahay saas ka dhigo, Ilaahay nabad nooga dhigo, Ilaahay yani dadka caada qaatayaasha oo xun Ilaahay naga qabto, in masaakiinta loo naxo. Ya Soomaaliya waa ogna, ninba ninkuu ka wanyuu siya. Hay, intee marka imaanaya nabad, intee ka imaanaya? Macnaha waddanka aan joogno dhibaatooyin badan ay soo mareen dabcan, Sweden heerar badan ay soo mareen, laakiin way kasoo kabsadeen, wax walba way ka gudbeen. Markastoo dadka ayaa dalkooda dhisto, kuwii dalkooda dhista Ilaah naga dhigo. Ma qiiroonaya, ma wacdiyoya, ma calacaloya, ilaa hadda ani mis ogi. Reaction meeshaasaan ku ekeysiina asxaabay. Videoga la gareeya, share gareeya. Ilaahay inta xun hanaga qabto wadankeena, dadka dhibka ku wada Ilaahay hanaga qabto insha Allah. Annaga Ilaaha ku carareyna, awood kalama haysano. Marka waxaan ilaahay videoga ila gareeya, share gareeya, comment ka bixiya ra'yigiina. Intaas ayaana video ku ekeysiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.